Waxaa dib loo codsaday in la soo celiyo macalimiintii laga wareejiyey dugsiyada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wariyaheena Zamzam Cabdikariin ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo dirtay.
Barasaabyada ismaamulka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheere ee Cali Bunow Qorane, Maxamed Cabdi Maxamuud iyo Cali Ibraahim iyo siyaasiyiin kale ayaa guddiga adeega macalimiinta TSC da ka dalbaday inay deegaanka gobolka Waqooyiga u celiyaan ku dhowaad 300 oo macalin, kuwaasoo wax ka barayay dugsiyada deegaanka, kadib markii laga soo wareejiyey ayagoo ay soo food saartay xaalad amni darro. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Wajeer ayaa ka dhawaajiyey siduu hadalka u dhigay inay TSC du ku kacday takoor ka dhan ah ardayda dalka. Sidoo kale wuxuu madaxa fulinta guddiga TSC da ka dalbaday inay ka laabtaan hadal la aqoonsaday oo kasoo yeeray Aadan Kaynaan. Xildhibaanka deegaanka Ceeldaas ee Wajeer ayaa isaguna xusay inay xiran yihiin dhammaan dugsiyada ku yaala halka laga soo doortay. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu tallaabo degdega ka qaado xaaladda cakiran ee tacliin la-aanta ee ka taagan gobolka Waqooyi Bari. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya ayaa u ballan qaaday madaxda Waqooyi Bari inuu qaban doono shir looga arrinsanayo caqabadaha ka taagan gobolka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay kasoo qaybgalayaan kulankaas saraakiisha wasaaradda uu hogaamiyo ee kala ah midda waxbarashada, guddiga adeega macalimiinta iyo dhammaan siyaasiyiinta deegaanada Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.